Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aniraahdee 5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Isniin ah, 7da bisha Agoosto ee sanadka 2023-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dhaqangeliyey arrin muran badan ka taagnaa oo ah xilliga la qabanayo doorashada Somaliland iyo siday usoo kala horeynayaan. Dhuusamareeb waxaa ka socda kulamo ku saabsan diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada qaar ee Galmudug. Xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan muxuu u dhimayaa siyaasadiisa mustaqbalka?
Horta ku talagalku waxa weeye in siyaasadda doorashooyinka soo socda laga saaro, maadaama uu taageero badan haysto dhammaan xisbiyada kale oo is urursaday iyo militariga dalka oo kasoo horjeeda isaga hadda, iyo weliba dhinacan guddiga doorashooyinka.
Dagaalka gobolka Amxaarada Itoobiya oo sii xoogeystay waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Marka dee kollay ninkaasu qorshihiisu waxay ahayd inuu aroosto maalinta Talaadada, laakiin xukunka Rabbi unbaa kasoo hormaray oo yani qadartaas isagoo weliba soo gatay yani dharkii arooska wata oo wuxuu wataa adeegii yani arooska loogu talagalay isagoo wata oo waxba aan ka maqnayn oo la sugaayo, isaga keliya unbaa la sugaayey. Alaabti way diyaarsaneed.
Waa wiil lagu waday inuu aroos galo berri oo Talaado ah oo ku geeriyooday shil gaari xilli uu kusii wajahnaa goobta uu arooska ka dhacayo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan taliska militariga afgembiga kula wareegay dalka Niger oo xiray hawada dalkaas ilaa amar dambe. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Saciid Xasan Anteeno. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Kowthar. Maali ayaa sheegtay inay wafdi wadajir ah oo ay la socdaan Burkina Faso u diri doonaan Nigeria waa Niger si ay u muujiyaan midnimadooda. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii jenaraalada la wareegay awoodda Niger ay ka dhaga adeegeen wakhtiga kama dambaysta ah ee looga doonayo inay dib awoodda ugu wareejiyaan Maxamed Bazoum oo ah madaxweynaha la doortay, haddii kalena ay falagelin hubaysan kala kulmayaan wadamada kale ee galbeedka Afrika. Taliska militariga ayaa sheegay inay xireen hawada Niger ayna isku diyaarinayaan inay difaacdaan dhulkooda, inkastoo wakhtiga kama dambaysta ah oo xubnaha ururka goboleedka ECOWAS ay ku kala qeybsan yihiin in tallaabo militari la qaado iyo in kale. Nigeria iyo Ivory Coast ayaa ka mid ah kuwa ku adkeysanaya in madaxweyne Maxamed Bazoum dib loo soo celiyo, laakiin dowladaha militariga ee Maali iyo Burkina Faso waxay sheegeen inay la safan doonaan hogaamiyaasha afgembiga sameeyey haddii lasoo weeraro. Gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada federaalka. Dadka degan labada magaalo ee ugu weyn waa Bahirdaar iyo Gondar ayaa sheegaya in dagaalo culus ay dhaceen. Xarig baahsan oo loo geystay dadka Amxaarada ah oo kumanaan gaaraya ayaa laga soo sheegaya caasimadda Itoobiya Addis Ababa dhammaadkii toddobaadkan. Wasiirka isgaarsiinta ayaa xaqiijiyey in dad la xiray, balse ma uusan sheegin tiradooda. Xiisadda ayaa issoo taraysa tan iyo bishii Abril markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada gobolka oo guud ahaan dalka Itoobiya ah, taas oo keentay mudaharaadyo ay dhigayaan qowmiyadaha Amxaarada oo sheegay in tallaabadan ay wiiqayso gobolkooda. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa sheegtay inay la socon doonto dhammaan kiisaska rabshadaha ah ee dhacay 3dii bilood, kuwaasi oo ku salaysnaa isir oo ka socday gobolka waqooyi bari ee Manipur. Garsoorayaasha ayaa sheegay inay magacaabi doonaan sarkaal sare oo ka tirsan booliska oo shaqada ka fadhiistay si uu u kormeero kiisaska ay baarayaan maamulada gobolka iyo federaalka oo ay dib u soo sheegi doonaan. Manipur ayaa waxaa ka dhacay rabshado isir ah oo u dhexeeya qowmiyadaha Meitei iyo bulshooyinka Kuki oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof. Bishii hore waxaa soo baxay muuqaal muujinaya laba haween ah oo qaawan oo lasoo bandhigay intii ay socdeen rabshadaha, taasi oo dhalisay cambaareyn ballaaran.
In ka badan 3000 oo askari oo Maraykan ah ayaa soo gaaray Badda Cas iyagoo wato laba markab oo dagaal si ay u xoojiyaan ciidamadooda, kadib markii Iiraan ay qabsatay tiro maraakiib ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Guutada shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ayaa sheegay in badmaaxiintan ay galeen Badda Cas Axaddii kadib markii ay soo mareen kanaalka Suweys. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in cutubyada cusub ay fududayn doonaan howlaha ciidamada horey halkaasi usii joogay. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan dhaleecaynta Maraykanka ee xuquuqda badeedka ee ku aadan badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha, waxayna ku eedeysay Washington inay si bareera u taageerto xadgudubyada madaxa bannaanideeda ee ay sameynayso Filibiin. Axaddii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay ilaalada xeebaha Shiinaha inay u dhaqmeen sida maleeshiyada badda kadib markii bambooyin biyo ah lagu soo riday markab laga leeyahay dhulka dalka Filibiin oo sahay u siday xaruntiisa oo ku taala mid ka mid ah jasiiradaha lagu muransan yahay ee Spratly. Madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos ayaa u yeeray safiirkiisa Shiinaha u fadhiya dhacdada kadib. Beijing waxay sheeganaysaa in inta badan badda koonfurta Shiinaha inay tahay dhulbadeed iyada leedahay, inkastoo ay arrintaasi liddi ku tahay xukunka sharciga caalamiga ah. Warkii waa naginta, dib idinkugu celiyay Kowthar Indo iyo qeybaha kale idaacadda. Kowthar.
Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhaqangeliyey arrin muran badan ka taagnaa, taas oo ah xilliga la qabanayo doorashada Somaliland iyo siday usoo kala horeynayaan, kadib wareegto madaxweyne oo uu maanta soo saaray. Haddaba go-aanka maanta ka soo baxay madaxweynaha iyo sida ay xisbiyada u arkaan ayaan goor sii horreysay weydiiyey wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Kowsare, go-aanka madaxweynaha maanta ka soo baxay waa go-aanka dhaqangelinta doorashooyinka ee Somaliland ee dhowaan ka dhici doona. Waxaana uu dhaqangelinayey cayimaadda xilliga ay komishanka doorashooyinku ay u cayimeen xilliga la kala qabanayo ee labada doorasho ee kala ah ta ururada iyo ta madaxweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii komishanka doorashooyinku ay soo saareen in doorashada xisbiyada ee qaranku ay qabsoomi doonto oo ay Somaliland ay ka dhici doonto 28-ka Disembar ee sanadkan aynu ku jirro. Waxaa sidoo kale komishinku, saynu horeba u ogeyn, ay cayimeen inay doorashada madaxweynahana la qaban doono sanadka 2024-ka bisha Noofembar 13-keeda. Marka waxaana soo jeedintaasi ay noqotaa dhaqangal iyo mid ansaxa marka madaxweynuhu uu ansixiyo. Marka qoraalka maanta madaxweynuhu soo saaray waxa uu ahaa mid uu arrintaasi ku dhaqangelinayay.
Xisbiyada sidee u arkeen marka go-aankan ka soo baxay madaxweynaha?
Xisbiga ugu weyne mucaaridka ah iyagu ilaa imaka kamay hadal. Xisbiga UCID isagu intaan madaxweynuhu ansixinba waktigii komishinku ay soo saareen arrintan wuu qaadacay oo waxa uu diiday inay doorashada ururadu ay soo horreyso. Waxa iyagu maanta ila soo hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iyo siyaasiyiinta ka tirsan ururada cusub ee isdiiwaan geliyey, kuwaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan aadna ay ugu faraxsan yihiin in madaxweynuhu uu saxeexay doorashooyinka iyo xilliga ay komishinku ay cayimeen. Balse xisbiga ugu weyne mucaaridka ah oo ugu weynee loo dhegtaagiyey wuxuu arrintan ka odhanayo ayaan ilaa imakana ka hadal. Waktigii komishinku ay soo saareenna oo muddo ay kasoo wareegtayna ilaa imaka aan ka hadal. Marka warkaasi iyagu ayuu ku laaban yahay, balse xukuumadda iyo xisbiga dowladda iyo ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey waa soo dhoweeyeen, halka xisbiga UCID isagu uu caddeeyey inaanu arrintaasi aqbalayn.
Sidiiqow, murankii ka jiray arrimaha doorashooyinka waxa ay sababtay xiisadda ka taagan buurta Gacan Libaax, iyadoo aan arrintaa weli la xalin inuu soo baxo go-aankan madaxweynaha, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi kolley hortu nimankaasi arrimaha doorashooyinka inay ka cadhoodeen waa ay sheegeen, oo sababta ugu weyn ee ay tahay qoryaha ay u qaateen inay taa tahay, inkastoo ay sheegeen inay arrimo badan oo cadaalad darraha ay jiraan. Marka horta arrintooda waa lagu jiray, waxaa jiray dhowr ergooyin oo iskood isku abaabulay oo weli hawshii ku guda jira.
Marka weli lama saadaalin karo ansixinta madaxweynuhu inay wax u dhimi doonto iyo in maaragtay dhaqdhaqaaqyada ergooyinka ee lagu jiray ay dhinac walba ay xal ka keeni karaan. Marka iyada waxay noqon doontaa natiijadu wixii ka soo baxa ergooyinkaasi lagu guda jiray, inkasta oo arrimaha laga wada hadli lahaa ay qayb ka tahay arrintan madaxweynuhu uu go'aanka uu ku saxeexay, go'aankiina uu dhaqangel yahay, balse haddana wixii ergooyinka iyo ay isku afgartaan iyo raggaasi hubka qaatay ayaa noqon karaa xalka ka soo bixi karaa, ama in laysku diido ama in laysku aqbalo.
Sidiiq Maxamed Burmad waa uu mahadsan yahay. Markana magaalada Dhuusamareeb ee uu hadda joogo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka socda kulamo ku saabsan diyaargarowga duulaanka ay dowladdu ku dooneyso in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay muddada dheer ay xukumayeen ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Shirarka socda waxaa kale oo looga hadlayaa sidii loo xasilin lahaa dhulka ay dooneyso dowladdu inay ka saarto Al-Shabaab kadib marka ay gacanteeda soo galaan. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey, waxaa hadda khadka Lucy Life ee Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, sidee wax uga socdaan Dhuusamareeb?
Kowthar, madaxweynuhu wuxuu tegey Dhuusamareeb Sabtidii, tan iyo maalintaana wuu joogay magaalada Dhuusamareeb. Kulamo kala duwan ayuuna la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Keligii maaha cidda joogtee, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk oo ku jira wasiirka difaaca, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo saraakiil kale oo ciidan oo xoog leh ayaa jooga Dhuusamareeb. Dhuusamareeb deegaan aan ka fogeyn waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Dowladdu waxay howlgalkan ku dooneysaa inay kusoo gabagabayso wejigii hore ee dagaalka. Deegaanada ay dooneyso hadda in howlgalka Dhuusamareeb ka bilaabanaya lagu aado waxaa ka mid ah degmada Ceelbuur ee qadiimiga ah oo ka mid ah degmooyinka ay muddada dheer Al-Shabaab xukumayeen, inkastoo mar dhexe sanadkii 2016-kii ay ciidamada Itoobiya ay mar Al-Shabaab ka saareen ay deegaanka xukumayaan, laakiin ay ahayd magaalo cidlo ah oo dadka deegaanku ay isaga tageen. Laakiin markii dambe ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen ayay dib Al-Shabaab ugu laabteen, dadkuna ay ugu soo laabteen. Waxaa kaloo ka mid ah degmada kale ee la yidhaahdo Galhareeri, waxaa ka mid ah Ceelgaras. Deegaanadaas oo dhan dowladdu waxay doonaysaa gobolka Galgaduud oo hadda Al-Shabaab ay uga sugan yihiin in ay muddo kooban gacanteeda kusoo laabato. Markaa dabadeedna gobolka Mudug deegaanada hadda inkastoo ay degmo aanay xukumin Al-Shabaab, laakiin tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo ay joogaan in iyana laga saaro Al-Shabaab. Marka dabcan madaxweynuhu kulamo kala duwan ayuu lahaa. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada la doonayay in hadda Al-Shabaab laga saaro ayaa ka mid ahaa dadkii uu la kulmay. Shirarku way sii soconayeen tan iyo shalay ilaa maanta ilaa caawa. Si rasmiya dowladdu uma sheegin waqtiga uu bilaabanayo howlgalkaasi, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid oo BBC da la hadlayay wuxuu sheegay in ciidamo ka badan 10,000 oo ka mid a ciidamada dowladda howlgalkaasi loo diyaariyey. Sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan maleeshooyin qabaa'ilka deegaanka ah oo ku garab noqon doona ciidamada dowladda. Sidoo kale meelaha adag ee howlgalku intuu socdo ay ciidanku kala kulmaan culaysyo, waxaa jira taageero dhinaca duqeyn xagga cirka ah oo ay siin doonaan dalalka taageera Soomaaliya militarigooda, sida uu goor sii horreysay sheegay taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Ibraahim Sheekh Muxiidiin maanta wuxuu ka hadlayay xero tababar oo ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidan lagu diyaarinayay loogu talagalay inay u baxaan dagaalada gobolada ka socda ee dowladda iyo Al-Shabaab dhexmaraya. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu hadda u joogo Dhuusamareeb howlgalkaas, islamarkaana aanu kasoo laaban doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanku ay howlgal kale ka bilaabi doonaan gobolada kale ee koonfurta.
Maanta waxaan joognaa wakti khawaarij xilligeedii ou dhammaad yahay ayaan joognaa. Marka xilligaas isaga ah ee maanta aan joogno, waxaad arkaysaa wakti dhow iyadoo meesha lagu kala tegay, dowladdii oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhan aad tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna mataqaanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna, inaan mataqaanaa isdaba socon doono haddii alla yidhaahdo. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala awoodduna intu way ka badan tahay, taakulaynta cirkuna intu way ka badan tahay.
Maanta waxay joogtaa marka yaa guusha helay, yaa qaatay, ciidanka ku guulaysta waa kee in la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo saaka ka hadlayay xero tababar oo ku taala magaalada Muqdisho, halkaas oo kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda. Cowthar, Al-Shabaab dhankooda wax warar lagama hayo, laakiin waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey laftigooda ay diyaargarowa xoog leh ku jireen aagag kala duwan oo gobolada ka mid ah. Wararka aan ka helayo hadda gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hadda duulaanku ku wajahan yahay, waxay sheegayaan in dadku ay walaac badan ka qabaan duulaankaas waxa uu ku dambeyn doono, iyadoo dadka rayidku ay walaaca ugu badan ay qabaan uu yahay in duulaankaasi marka uu bilowdo dagaalada deegaanadaasi looga cabsi qabo in dhibaato kasoo gaarto. Marka dadka aan la hadlay waxay sheegeen in ay weli dhegta u taagan tahay oo ay baqdin qabaan. Cowthar.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sida warka caalamka waad ku maqlayseen, taliska militariga afgembiga kula wareegay dalka Niger ayaa xiray hawada dalkaasi ilaa amar dambe, iyaga oo sabab uga dhigay hanjabaad faragelin militari oo kaga imanaysa dalalka la deriska ah, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda. Ururka wadamada Galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa hore ugu digay inuu awood adeegsan doono haddii aan la soo sii dayn madaxweyne Maxamed Bazoum. Faahfaahinta warkaasi waxaa warbixintan ku eegaya Saciid Xasan Anteno.
Arrintani ayaa timid kadib markii kooxda ECOWAS ee Galbeedka Afrika ay dalbadeen in madaxweyne Maxamed Bazoum dib loogu celiyo shaqadiisii maalintii Axaddii. Ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxday ciidamada ECOWAS iyo sidoo kale dhankii kale ee kasoo horjeeday. Dowladda Faransiiska ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalalka Niger, Maali iyo Burkina Faso, kuwaasoo la safan ciidamada militariga ee afgembiga kula wareegay talada dalka Niger, waxaana diyaaradda Air Faransa ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Niger. Dowladda Maali ayaa waxay sheegtay in iyaga iyo dowladda Burkina Faso, oo labaduba ay sidoo kale xukumaan ciidamada juntaska kadib afgembigii dhowaa, ay wufuud u diri doonaan dalka Niger si ay ugu muujiyaan midnimo oo micnaheedu yahay inay garab siinayaan. Airflight Radar 24 ayaa soo bandhigtay duulimaad diyaaradeed oo xamuul ah, taasoo ka soo duushay magaalada Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso, waxayna ku degtay dalka Niger saacado kadib markii hawada la xiray. Xasilooni la'aanta sii kordhaysa ee gobolkani ayaa ku khasabtay gumaystihii hore ee Faransiiska Isniintii inuu uga digo muwaadiniintiisa inay u safraan gobolka Saaxil, kuwa weli halkaas ku suganna ay taxadaraan sababa la xiriira nacaybka Faransiiska loo qaadaya oo sii kordhaya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ayaa lagu yidhi: waa laga maarmaan in la xadido safarka, in laga fogaado meel kasta oo la isugu yimaado iyo in si joogto ah loola socodsiiyo xaaladaha ka socda dalalkani ee dhaca galbeedka Afrika muwaadiniinta Faransiiska. Militariga Niger ayaa Axaddii sheegay inay hayaan xog ku saabsan in xooga shisheeye ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan dalkaas, kadib markii madaxda militariga ee ECOWAS, oo ay ku jiraan 15 dal sida Nigeria, Senegal, Togo iyo Ghana, ay dejiyeen qorsho habaysan oo loogu talagalay isticmaalka xoog ciidan. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay ciidamada dalka Niger ee xukunka awoodda kula wareegay, Cabdulfatuux Muuse oo ah guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee ururka ECOWAS ayaa sheegay in inkasta oo dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa laga soo shaqeeyey ah faragelin la sameeyo, haddana in weli ururka uu doonayo in xaalka lagu xaliyo diblomaasiyad si hadafka la doonayo loo gaaro. Bola Tinubu oo ah madaxweynaha awoodda gobolka ugu weyn ee dowladda dalka Nigeria ayaa la kulmay mucaaradada siyaasadeed ee gudaha ah ee ah faragelinta dalka Niger, iyada oo sanitarada ay u codeeyeen inay kasoo horjeedaan tallaabo militari. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay inay jiraan mucaaradad xooggan oo ka imanaysa sanitarada kasoo jeeda gobollada ku dhow xuduudka dheer ee labada dal. Tinubu ayaa si isdabajoog ah ugu hanjabay ciidamada junta ee dalka Niger, balse waxa uu u baahan yahay ogolaanshaha golaha qaranka ee wax weliba ee la xiriira faragelin dal shisheeye. Dowladaha Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa labaduba dalbaday in la kordhiyo wakhtiga loogu talagalay in dib loo soo celiyo madaxweyne Bazoum si xal diblomaasiyadeed loo gaaro. Bazoum ayaa xilka laga tuuray 26-kii bishii hore ee Luulyo. Jenaraal Cabdiraxmaani Tajani oo ah taliyaha ilaalada madaxtooyada ayaa markii dambe isku magacaabay hogaamiyaha cusub. La wareegidda militariga ayaa si caalami ah loo cambaareeyey Faransiiska iyo Midowda Yurub intooda kale iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Boqolaal ajaanib ah ayaa laga daadgureeyey dalka Niger kadib markii uu afgembigu dhacay. Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa u muuqda kuwo aan muujinayn wax calaamad ah oo ay ku doonayaan inay xukunka wareejinayaan, iyadoo xaddii ay kumanaan taageerayaashoodaha isugu soo baxeen garoon ku yaala magaalada caasimadda ee Niamey.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Andrew Mitchell ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhammaan dalalka ECOWAS ay muujiyaan midnimo iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xukunkii rayidka, inkastoo ay digniino soo saareen dowladaha Maali iyo Burkina Faso.
Labadaasi dal waxay la kulmeen afgabi sharci darro ah, halkaasi oo rag hubaysan ay gacanta ku dhigeen awoodda. Tani waa xaalad walaac leh. Sidaan ku soo aragnay Niger, waa muhiim in falkan si adag looga soo horjeesto. Dhacdooyinkan ayaa sii xumeeyey xasilooni darrada ka jirta gobolka oo markii horeba ahaa kuwa aan ammaan ahayn. Tani waa sabab kale oo ay muhiim u tahay in la dhegaysto Madaxweyne Tinubu, oo sidoo kale ah madaxa ECOWAS, oo ay wehelinayaan dalal kale oo badan oo dariska ah. Waxay ku baaqayaan in afgembiga la cambaareeyo lana qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si dib loogu soo celiyo xuquuqda dimuqraadiga ah ee dadka Niger.
Burkina Faso iyo Mali ayaa mar sii horreysay ka digay inay faragelin kasta oo ka baxsan militariga dalka Niger ay u macnaysan doonaan ku dhawaaqis dagaal guud oo iyaga ka dhan ah. Dalalkan ayaa labaduba ka tirsan ururka ECOWAS, balse laga joojiyey xubnimadii ururka tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen. Niger ayaa ah dal si weyn u soo saara yuraniyamta, shidaalka muhiimka u ah tamarta nukliyerka, waxaana xilligii Mase Bazoum u ahaa xulafada muhiimka ah ee reer galbeedka ee dagaalka kula jira kooxaha Islaamiyiinta ee ku sugan gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika.
Saciid Xasan Anteno waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay ee la xiriirta wararkii ugu dambeeyey ee dalka Niger oo uu afgembi ka dhacay. In ka badan toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ay militarigu la wareegeen awoodda dalka Niger. Dadka ku sugan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Niamey ayaa kusoo waramaya in xasiloonida nolol maalmeedkoodu aanu weli adkayn tan iyo intii uu dhacay afgembiga military, waxaana la wareegista ciidanka ee talada haya dalkaas ay u muuqataa mid durba keenaysa caqabado dhaqaale oo la xiriira qiimaha cuntada iyo korontada oo go-an. Faadumo Macalin Abuukar ayaa warbixintan ku eegeysa.
Hadda waxaan joogaa Maraadi, laakiin waxaan u naqaanaa Maraade. Waxay qiyaastii 50 kilomitir u jirtaa suuhdinta dalka Nigeria.
Kani waa Saadisuu Sani, gudoomiyaha dowladda hoose ee Maraadi oo ah magaalo dhacda dhanka koonfureed ee dalka Niger. Markii aanu la hadalnay mas-uulkani, waxa uu ku jiray gaarigiisa oo isku dayay inuu teleefoonkiisa dabeeyo maadaama uu kasii nuxuusayay dabka. Korontadu waxa ay maqnayd in ka badan 24 saacadood. Dalka Nigeria ayaa dhowaan jarta korontadii ay siin jirta dalka Niger ee dariskeeda ah kadib afgembigii dhicisoobay. Tallaabadan ayaa hakisay ku dhowaad 60% korontadii uu heli jira dalkaasi.
Waa markii ugu horreysay oo koronto la'aan ay dhacdo inta badan magaaladan, iyada oo durbo korontadu ay noqotay caqabadda ugu weyn ee soo wajahda magaalada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo xitaa nolosha dadka oo dhan.
Intaasoo dhan ma aha. Saani waxa uu sheegay in qiimaha cuntooyinka asaasiga ah ay kor u kaceen. Mustafa Baka waxa uu ku nool yahay caasimadda Niger ee Niamey. Waxa uu ka ganacsadaa goob lagu iibiyo cuntada kala duwan. Waxa uu dareemayaa in qiimaha quutul daruuriga uu sare u kac ku yimid, balse uu ka walwal qabo in sare u kac kale oo kasii daran uu soo food leeyahay.
Hadda aad ayay xilli hore u tahay in la odoroso waxa dhabta ah ee dhici doono, laakiin 10 maalmood gudahood waxaan aaminsannahay haddii ay jirto wax soo saar la'aan, qiimuhu wuu labalaami karaa, sababtoo ah waxaan dareensannahay inaysan jiri doonin cunto kale oo soo gaarta dalkani 2 toddobaad gudahood.
Mustafa waxa uu soo dejiyaa oo uu markaasi qaybiyaa alaabo sida casiirka, buskudka, shukulaatada, baastada, bariiska, saliidda, caanaha laga keeno wadamada deriska ah. Waxa uu sheegay in helista lacagta cadaanka ah ay noqotay dhibaato weyn oo ay sii urin karto dhibaato dhaqaale iyo weliba midda badeecadeedba.
Bangiga dhexe ayaa hadda dejiyey koonto si uu u xadido lacagaha lagala baxo wax ka badan $500, qiyaastii 400 ilaa iyo $600 oo laga helayo bangiyada maxalliga ah. Marka sidaad qiyaasi karto, waxay caqabad ku tahay qorshaynta ganacsi kasta ee samaynta wareejinta caalamiga ah ee $100 ilaa iyo $500. $500 waa wax aad u yar. Hadda lacagtu dalka kama bixi karto si cuntada dibadda dalka looga soo waarido.
Kuwani waa dhawaqa dibadbaxayaal isugu soo baxay Niyaami si ay u muujiyaan inay kasoo horjeedaan cunaqabataynta adag ee dalka Niger ay kusoo rogeen ururka dhaqaalaha ee ay ku bahoobeen dalalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee loo yaqaano ECOWAS. Dibadbaxayaashu waxa ay sheegeen in cunqabatayntu ay tahay mid sharci darro ah oo ka baxsan bini'aadanimada, waxaanay taasi culays ku keeni kartaa qoysaska danyarta ah. Ismaagiil Axmeduu oo 31 jir ah waxa uu ku nool yahay Niyaami, isaga iyo xaaskiisa iyo laba caruur ah oo ay isu dhaleen. Waxa uu sameeyaa oo iibiyaa dahabka, tanina waa isha keliya ee wax ka soo galaan qoyskiisa. Waxa uu sheegay in ganacsiga uu gaabis ahaa tan iyo markii ay ciidanka talada dalkani la wareegeen.
Xitaa macaamiil oo keliya inooma imaan. Waxaa jira kuwo kale oo aniga oo kale ah oo iyaguna xiray dukaamadii ay ku iibinayeen dahabka. Haddii ay sidan ku sii socoto xaaladdu, mustaqbalkayga dhibaato weyn ayaa ku soo wajahan.
Sida wadanku ula daalaadhacayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waa maxay aragtida fog ee dhaqaalaha Niger?
Niger waa dal aan nabad ahayn. Wuxuu inta badan dalkani ku tiirsan yahay dalalka Benin, Nigeria iyo Cameroon si ay u soo marsadaan alaabta ay dibadda ka keenaan.
Professor Bolaji Akinterinwa, agaasimihii hore ee Machadka Arrimaha Caalamiga ah ee Nigeria, ayaa sheegay in saameynta inqilaabku ay sare u qaadi karto heerka saboolnimada ee dalka Niger.
Haddii tusaale ahaan ururka ECOWAS oo ay ku jirto Nigeria ay dagaal ku ekeeyaan dalka Niger, ayna ku dhawaaqaan inay xireen xuduudaha dhulka, markaa waxaa dhacaysa in dalka Niger ay soo wajihi doonaan caqabado aysan awoodi karin inay iska difaacaan.
Iyadoo wadahadalada u dhexeeya ECOWAS ay sii socdaan, dadka reer Niger ayaa loo dhaafay inay ka tashadaan masiirkooda, iyadoo afgembiga ay ka bixiyeen dadka dalkani dareemo kala duwan, iyadoo qaarkood ay muujiyeen taageerada ay u hayaan la wareegidda milatariga ee talada dalkani, halka dhammaantood ay ka sinaayeen inay dalkooda u rajeynayaan nabad iyo xasilooni.
Faado Macalin Abuukar way mahadsan tahay oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, weli barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay wiil lagu waday inuu aroos galo berri oo Talaado ah oo ku geeriyooday shil gaari xilli uu kusii wajahnaa goobta uu arooskiisii ka dhici lahaa. Goordhow ayaad maqli doontaan waraysigaasi, balse markan sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay dagaalkii ka socday gobolkaas ee u dhexeeya Fano oo ah maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Kumanaan qof oo kasoo jeeda gobolkaas ayaa lagu xiray xabsiyo ku yaala caasimada dalka ee Addis Ababa, sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka warfaafinta Legesse Tulu ayaa xaqiijiyey inay jiraan dad la xirxiray, balse ma uusan sheegin wax tiro ah. Faafahinta warkaas waxaa inoo soo koobaya Xasan Sheekh Cumar.
Dagaalada ayaa sii xoogaysanaya oo ku fidaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah iyo militariga. Dadka ku nool labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka oo kala ah caasimadda Bahirdaar iyo Gondar, oo ah magaalooyin taariikhi ah, ayaa soo sheegaya iska hor imaadyo xooggan. Dhaqdhaqaaqayaasha iyo warbaahinta xiriirka la leh maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada militariga ayaa sheegaya inay la wareegeen qaybo ka mid ah xarunta gobolka, balse wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamo badan ay ku sugan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo xarunta TV-ga dowladda. Duulimaadyadii saddex magaalo oo gobolka ka tirsan oo ay ku jirta magaalada Lalibela ayaa weli hakad ku jira. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale sheegaya in ay gacanta ku hayaan magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka, oo qaarkood la sheegayo inay u dhow yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. BBC da uma suurtogelin in si madax bannaan ay u xaqiijiso sheegashadaas, balse dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaal culus oo halkaa ka dhacay. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay dhammaadkii toddobaadkan dad badan oo ka soo jeeda gobolkaas. Dhaqdhaqaaqayaasha gobolka Amxaarada ayaa ku eedeynaya dowladda in ay bartilmaameedsatay qowmiyadda Amxaarada, waxaana tirada la xirxiray lagu sheegay kumanaan qof. Qoysas badan ayaa lagu arkayey agagaarka xarun dugsi sare Oo ay sheegeen dadkaasi in lagu hayo dadkooda. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa xaqiijiyey in dadkaasi loo xirxiray rabshado, balse waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo tirada halkaa lagu xiray.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hagaag dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5:30 ee galabnimo. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen in aan dib idinkugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha waxay ugula sugan oo inoo akhrinayo warka Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Maali ayaa sheegtay in wafdi wadajir ah oo ay la socdaan Burkina Faso u diri doonaan Niger si ay u muujiyaan midnimadooda. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii jenaraalada la wareegay awoodda Niger ay ka dhaga adeegeen wakhtiga kama dambaysta ah ee looga doonayo inay dib awoodda ugu wareejiyaan Maxamed Bazoum oo ah madaxweynaha la doortay, haddii kalena ay faragelin hubaysan kala kulmi doonaan waddamada kale ee galbeedka Afrika. Taliska militariga ayaa sheegay inay xireen hawada Niger ayna isku diyaarinayaan inay difaacdaan dhulkooda, inkastoo wakhtiga kama dambaysta ah uu gabagaba yahay. Xubnaha urur goboleedka ECOWAS ayaa ku kala qaybsan in tallaabo militari la qaado iyo in kale. Niger iyo Ivory Coast ayaa ka mid ah kuwa ku adkaysanaya in madaxweyne Maxamed Bazoum dib loo soo celiyo, laakiin dowladaha militariga ee Maali iyo Burkina Faso waxay sheegeen inay la safan doonaan hogaamiyaasha afgembiga sameeyey haddii lasoo weeraro. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah iyo ciidamada federaalka. Dadka degan labada magaalo ee ugu weyn, Baridahar iyo Gondar, ayaa sheegay in dagaallo culus ay dhaceen. Xarig baahsan oo loo geystay dadka Amxaarada ah oo kumanaan gaaraya ayaa laga soo sheegaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa dhammaadkii toddobaadkan. Wasiirka isgaarsiinta ayaa xaqiijiyey in dad la xiray, balse ma uusan sheegin tiradooda. Xiisadda ayaa isa soo taraysa tan iyo bishii Abril markii dowladdu ku dhawaaqday inay burburinayso in ciidamada gobolka ee guud ahaan dalka Itoobiya, taasi oo keentay mudaharaadyo ay dhigayaan qowmiyadda Amxaarada oo sheegay in tallaabadan ay wiiqiiso gobolkooda. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in ay la socon doonto dhammaan kiisaska rabshadaha ah ee dhacay 3dii bilood, kuwaasi oo ku salaysan isir oo ka socday gobolka waqooyiga bari ee Manipur. Garsoorayaasha ayaa sheegaya inay magacaabi doonaan sarkaal sare oo ka tirsan booliska oo shaqada ka fadhiistay si uu kormeero kiisaskan ay baarayaan maamulka gobolka, waa maamulada gobolka iyo federaalka, oo ay dib uga soo sheegi doonaan. Manipur ayaa waxaa ka dhacay rabshado isir ah oo u dhexeeya qowmiyadaha Meitei iyo bulshooyinka Kuki oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof. Bishii hore waxaa soo baxay muuqaal muujinaya laba haween ah oo qaawan oo lasoo bandhigay intii ay socdeen rabshadaha, taasi oo dhalisay cambaareyn ballaaran. Shiinaha ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan dhaleeceynta Maraykanka ee xuquuqbadeedka ku aadan badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha, waxayna ku eedeysay Washington inay si bareera u taageerto xadgudubyada madax bannaanideeda ee ay samaynayso Filibiin. Axaddii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay ilaalada xeebaha Shiinaha inay u dhaqmaan sida maleeshiyada badda, kadib markii bambooyin biyo ah lagu soo riday markab dagaal oo laga leeyahay dalka Filibiin oo sahay u siday xaruntiisa oo ku taalla mid ka mid ah jasiiradaha lagu muransan yahay ee Spratly. Madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos ayaa u yeeray safiirka Shiinaha u fadhiya dhacdadan kadib. Beijing waxay sheeganaysaa inta badan badda koonfurta Shiinaha inay tahay dhulbadeed iyada ay leedahay, inkastoo arrintan ay liddi ku tahay xukunka sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, In ka badan 3000 oo askari oo Maraykan ah ayaa soo gaaray Badda Cas iyagoo wata laba markab oo dagaal si ay u xoojiyaan ciidamadooda kadib markii Iiraan ay qabsatay tiro maraakiib ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Guutada shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ayaa sheegtay in badmaaxinta ay galeen Badda Cas Axaddii kadib markii ay soo mareen kanaalka Suweys. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in cutubyadan cusub ay fududayn doonaan howlaha ciidamada halkaasi horey u sii joogay.
Jamaal Axmed Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Markana dhegeystayaal, qodobada inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Wiilkayga tartanka ayuu ka qayb galayaa sanadkan, ayuu ka qayb galay horeyna ilaa maalinka juscamo la bilaabay ilaa hadda uu ka soo qayb galayay. Sanadkan waxaa gooni ka ah ama waxoogaa soo jiidasho leh inaan uga nimid Nairobi annagoo guuray inaan halkaa uga soo celiyey inuu musaabaqada ka qayb galo. Muhiimadduna waxay tahay kitaabka Ilaahay ee la kor loo qaadayo iyo annagoo hadda faamil noqonnay.
Waa warbixin la xiriirta tartan Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeynayo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Balse markan dhacdo xanuun badan, waxayna ku saabsan tahay Allah u naxariistee Jaamac Faarax Nuur oo ahaa wiil 23 sano jir ah oo shil ku geeriyooday xilli uu kusii wajahnaa degmada Dhudhuub ee gobolka Karkaar, halkaas oo Talaadada berri ah uu ka dhici lahaa arooskiisa. Wiilka ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso, waxayna qoyskiisa inoo sheegeen in isaga un la sugayey maadaama uu siday adeegii arooska, balse ay qadar Rabbi ku timid. Haddaba si aan wax badan uga ogaano geerida wiilka ayaa waxaan khadka telefoonka goordhoweyd kula hadlay Cabdiqani Saciid Maxamuud oo ay ilmahabreed yihiin marxuumka geeriyooday, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Walaalay, marka ugu horeysa ninkaas oo duhurnimadii wuxuu kasoo baxay magaaladii Boosaaso, wuxuu kasii jeeday yani degmada Dhudhub oo maalinta yani Talaadada ku aroos geli lahaa. Intaa la gaarin bacda casar baa sil wuxuu ku galay Xangay iyo Alxamdulillah dhexdooda, laba gaari bas galay, baabuurtaasu saarnaa markas galay.
Marka dhaawac soo gaaray muu u geeriyooday mise isla goobtii ku geeriyooday?
May walaal, dhaawac soo gaaray oo ka gaaray xagga madaxa iyo boodiyaha oo wax ka go-een, madaxana waxa gashay cabir baa gashay. Marka dhaawac soo gaaray buu u go-ay, bacda maqribna waa dhintay.
Adinka ka qoyska ahaan sidee idinku soo gaaray warka la xiriira geeridiisa?
Wallaahi walaalay, hadda adduunka siyaasiyiin baa jidha, lambarka waa la wacayay oo mar walba dee in adeeg sida buu ahaa, alaabo maxaa lahaa badan soo qaaday. Marka hadba qofkaas soo wacayay ama mid u hambalyanay ha ahaado ama mid markaas alaab yani ka sugaayay yani farxadeed ha ahaado. Marka hadda si qof usoo wacayo, marka dambe waa nambarkii laga qabtay xalay ninka wacaysaanin room uu ku jiraa, wuxuu udhexeeyaa nolol iyo geeri u dhexeeya. Marka nambarka saa ula socda baa dhigay, sidaas un baa lasu gaarsiiyey.
Marka qorshihiisa arooska bal wax nooga taabo, maxaa u qorshaysanaa?
Wallaahi walaalay, anugu ninka walaalana waan ahayn, shaqa wadaagna waan ahayn, isku meelna waan kusoo kornay. Dabcan dee dabeecadiisa nin aad u khalaaq badan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa intaa ka aqaanay. Muddo hadda ya 5 sano waxaan ka wada shaqeynay airportka Boosaaso. Run ahaanteedu kolley shaksi afgaaban, akhlaaq leh, himilo leh buu ahaa. Marka dee kolley ninkaasu qorshihiisu waxay ahayd inuu aroosto maalinta Talaadada, laakiin xukunka Rabbi un baa kasoo hormaray oo yani qadartaas isagoo weliba soo gatay yani dharkii arooska wata oo wuxuu wataa adeegii yani arooska loogu talagalay isagoo wata oo waxba aan ka maqnayn oo la sugaayo, isaga keliya un baa la sugaayey. Alaabta way diyaarsaneed oo aqalki waa la gaday, wax walba yani way diyaarsaneen. Waxaa la sugaya isaga inuu maalinta maantay ah inuu halka degmada tago, berrina maxaa la caawana alaabtii ariga la qalo, berri subaxna aroosku dhaco haddii Alla idmo. Marka run ahaantii waxay geeri aad u xanuun badan bay ahayd. Shaksiyan dee nin walaalkay ahaa, marna waxaa dee nin wuxuu ahaa dee aan meel kasoo wada kornay oo shaqa wadaag aanu ahayn. Tan saddexaad waxay geerida yani la yaab kale waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo hami leh, haddana dee maantaasan ku talagalay ku jiray yani inuu arooska ahayd, haddana hamigiisa uu ka noqon.
Marka arooskiisa ma isla Dhudhub ayaa lagu waday inuu ka dhaco mise meel kale?
Maya, isla Dhudhub buu ka dhici lahaayo. Dee Dhudhubba wax walba lagu diyaariyey, aqalkii iyo arigii iyo wax walba meesha ku dhamaystirnaayeen. Keliya waxaa la sugayay imaashihiisa unbaa la sugayay keliya, oo adeega inuu keeno, isaguna uu imaado habeen dambana oo caawa oo aroosku dhaco.
Dabcan waa qof dhalinyaro ah. Bal waxaad noo sheegtaa, ma waxbuu baranayey, ma waxbarashadii ma bogay, ma qof shaqaynayay buu ahaa? Bal halkaasna noo faahfaahay.
Wallaahi waxbarashadii walaali waa dhameeyey, iskuul buu ka baxay, haddana jaamacad buu ka baxay, hadeerna shaqa buu ka shaqaynayay airportka Boosaaso, qaybta RFta, yani risk fire fighting buu hadda ka shaqaynayay muddo haddeer 4 sano ah, hadda halkaas ka shaqaynayay.
Ma arooskiisii ugu horreeyey baa mise hore usoo guursaday?
Maya walaal, waa arooskiisa ugu horreeyey. Hooyadiisna isaga iyo gabar bay dhashay iyo aabihiis labaduba, isagaa wiil u ahaa reerka.
Waa sidee xaaladda qoyska uu ka dhashay hadda wiilka?
Wallahi dee qoyska lagama sheekeyn karo, reer hadda farxad isku diyaariyey, hadeerna muruga u taallo waa dareemaysaa. Maamadii shalay markii loo sheegay ilaa alaana maamadii waxna ma cunayso, mana hadlayso, waa iska aa leedahay un keliya. Aabihii baa jila oo xoogaa waa ka adagaya marka loo firiyo hooyooyinka xoogaa, laakiin laftigiisu ma hadli karo. Maruu meydka arkay de waa murugooday oo dabcan waa dareemi kadhaa guri farxad ka jira markii.
Waay, qoyskiisa markaan kasoo tagno, bal ka waran gabadhii uu doonayay inuu arooso, xaaladeeda ma ka war haysaan?
Wallaahi walaalay, hadda anuu gabadhaas kollay iyada laftigeedu dee adu waa dareemaysaa qof dhan oo qof yani nolol kula wadaagi lahaa farxad xilligaasi kollay kuma sugna xaaladeedu, laakiin xilligaa kollay qof kuma ku jira maaha, laakiin waa qof murugeysan un.
Hadda marxuumka ma la aasay mise?
Walaal, haddeeraan aaski ka nimi, haddeeraan aaski ka nimi. Haa, Allahu naxariisto. Waxaan ku aasnay degmada Carmaa ku aasnay. Haa, waxaan ogaataa dad ogow, dee xukun rabbi unbaa meesha jira. Wax kasta aanu jecel nahay dee waxaa ka awood badan wuxuu Allah inoo qoray oo allatiisa unbaa ka awood badan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Saciid Maxamuud oo ay ilmahabreed ah ay yihiin, Allah u naxariistee, Jaamac Faarax Nuur oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo shil ku geeriyooday xilli uu qorsheynayay in Talaadada beri ah uu aroos galo, wuxuuna shilkaasi ku galay Boosaaso isagoo usii socda degmada Dhudhub oo arooskiisii uu beri ka dhici lahaa. Dhegeystayaasha qodobkan Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibtay mid iyo labaan soo qabanaya. Saadaq Cabdi Cumar oo ku sugan Muqdisho waxa uu leeyahay: Allaha u naxariisto wiilka dhalinyarada ah ee geerida ku timid isagoo qorsheynaya arooskiisa. Geerida waa xaq, balse way kala xanuun badan tahay. Allaha u naxariisto. Qof walbana ama naf walibana waa ay dhadhaminaysaa, balse ma garanayso xilliga ay dhimanayso. Dhegeystaha kale waa Hodman Muuse oo leh waxaa maagan tahay mowdba, Allaha u naxariistay leedahay wiilka, waalidka, xaaska iyo inanta la dhalatayna Alle qalbiga ha u qaboojiyo, bedel khayrna ha ka siiyo. Aamiin ayaanu leenahay annagana, maadaama wiilkaasi uu ahaa wiilka keliya ee reerka. Waa tahay. Markana baaritaan ay sameysay BBC da qeybteeda Africa Eye ayaa lagu ogaaday in dad da ah lagu jirdilo xarun lagu xanaaneeyo oo ku taala meel u dhow ama meel dhowr kilomitir u jirta caasimadda Kenya ee Nairobi. Haddaba xogta baaritaankaasi ay sameysay BBC Africa Eye waxaan goorsii horeysay wax ka weydiiyey Foos Ciid.
Kowsaray, dadka nugul ee ku nool ee xarun lagu xanaaneeyo dadka da-da ah oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee Kenya ayaa loola dhaqmaa, sida la sheegay, si arxan daran, iyaga oo u muuqda in la dayacay. Baaritaan ay sameysay BBC Africa Eye ayaa arrintaasi daaha ka qaaday. Ee muuqaal sir ah ayaa muujinaya xubnaha shaqaalaha oo jir ahaan si xun ula dhaqmaya dadkaasi taagta daran, iyadoo sidoo kale cuntada si toos ah ugu daadinaya miisaska halkii dadkaasi ay saxanka ugu guri lahaayeen. Waxaa sidoo kale muuqata inay jiraan xaalado caafimaad oo aan helin daryeel iyo daweyn gaar ah oo dadkaasi waayeelada ah qaarkood ka muuqanayay. Waxa ay isku boorinayeen dadkaasi shaqaalaha ah in ay garaacaan mid ka mid ah dadka waayeelka ah ee xaruntaasi loo geeyay in lagu xanaaneeyo. Haweeney ayaa dhaqaaqday ee dabcan sida warbixinta lagu sheegay oo tagtay meel aysan ogoleyn shaqaaluhu, balse waxa ay dareentay in weerar lagu qaaday oo shaqaaluhu ay dhinaceeda soo aadeen, iyadoo islamarkaasina aada u cabsanaysa ayay tiri: "I cafiya, mar kale uma noqon doono." Muuqaalkaasi waxa uu muujinayay in markaasi haweeneydaasi ay in badan dareemaysay cabsi. Ee xaruntuna waa xarun loogu talagalay in waayeelada ee dabcan lagu xanaaneeyo. Waxa ay markaasi isku boorinayeen shaqaalahaasi in haweeneydaasi ay garaacaan, iyadoo markii dambena ayba dhacday in ay u gacan qaadaan. Taasi waxay ahayd hal tusaale oo keliya oo caddaynaysa in si xun loola dhaqmo dadkaasi, islamarkaana ee lagu ogaaday baaritaankan ay sameysay BBC Africa Eye.
Foos, sidee lagu helay xogtan iyo baaritaankan la sameeyey?
Kowsar, BBC Africa Eye ayaa maqashay warbixin walaac leh, taasina waxa ay sababtay in laba wariye oo qarsoodi ah ay shaqooyin ka helaan mid ka mid ah xarumaha daryeelka, waxa ayna 14 toddobaad ku qaateen halkaasi oo ay ka duubeen muuqaalo qarsoodi ah. Sidoo kale muuqaalada shaqaalaha oo ul ku garaacaya ee dad badan ayaa la arkay. Dabcan sidaan horey u sheegnayba, wariyayaashu waxa ay duubeen tusaalooyin dheeraad ah oo muujinaya dayacaadda iyo arxandarrada ay ku jiraan dadka qaar ee waayeelada ah marka loo eego xagga caafimaadkooda oo aysan helin daweyntii iyo daryeelkii ay u baahnaayeen. Mid ka mid ah odayaasha amaba dadka waayeelka ah ee halkaasi ee xaruntaasi lagu hayo ayaa waxaa ka muuqday in jirkiisa ay ku yaaleen nabaro badan, islamarkaana xanuun daran oo uu uga dhacay dhinaca iyo maqaarka. Waxa uu sheegay in uusan helin daweyntii iyo daryeelkii uu u baahnaa, ee dhowr marna uu codsaday in dhakhtar la geeyo, iyadoo ehelkiisa weliba la sheegay in lacago ay ku bixiyaan in dhakhtarka lala kulansiiyo ee bukaankaasi, balse inta badan aysan suuragelin, oo haweeneyda madaxa ka ah xaruntaasi lagu eedeeyey in ay lacagta ninkaasi ee gacanta ku dhigtay, balse aysan u ogolaanin inuu dhakhtarka ay u gudbiso.
Marka laga yimaado in la jir dilo dadka da'da ah, tacadiyada kale ee loo geysto dadka maxaa ka mid ah?
Inta badan, Kowsar, cuntada ayaa waxaa la sheegaa in ay dhinaca quudinta dadkaasi waayeelada ah ee halkaasi loo geeya xanaanada ay dhibaatooyin kala kulmaan. Waxaa la sheegaa in cuntooyinkii loogu talagalay dadkaasi in lagu quudiyo ee la geeyo guryaha amaba shaqaaluhu ay qaataan, iyadoo saddex jeer ay wariyayaashu sheegeen inay si qarsoodi ah u arkeen raashin lagu rarayo ee baabuur uu leeyahay mid ka mid a shaqaalaha sare. Ee wariye qarsoon ayaa sidoo kale la weydiiyey in ay rabto iyaduna in ay cunada qaadato oo ay gurigeeda geysato, laakiin waa ay diiday. Kowsar, waxaa muuqatay in BBC Africa Eye ay tustay qaar ka mid ah muuqaalada qarsoon Joseph Mutari oo ah xogayaha guud ee ilaalinta bulshada iyo arrimaha deegaanka iyo dadka ee waayeelka ah, ahna xubinta dowladda Kenya u qaabilsan daryeelka waayeelka. Eedaha waxa uu sheegay in uu baari doono, ilaa iyo haatana inta ay ka og yihiin aysan weli diiwaangelinin wax xog ah oo lasoo gaarsiiyey. Dhinaca kale ee Mrs Gataru oo ah haweeneyda halkaasi ee hogaamisa amaba xaruntaasi madaxda ka ah ayaa waxaa markaasi la horgeeyey eedeymaha iyadana, waxa ayna sheegtay in ilaa iyo hadda wax xumaan ah ama wax dhibaatooyin ah oo loo geysto dadkaasi aysan u muuqanin iyada, haddii ay jiraanna laftigeedaba ay baari doonto.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa la xiray markii labaad muddo bilooyin gudaheed ah sababo la xiriira arrimo masuq maasuq oo loo haystay, gaar ahaana hadiyado oo la sheegay inuu qaatay, waxaana la xukumay 3 sano oo xarig ah. Warkan waxaa noo faahfaahinaysa Faadimo Macalin Abuukar.
Waxay sheegeen in wax isdabamarin ay ka dhaceen xukunkii Sabtidii lagu riday Cimraan Khan, kaasoo lagu xukumay 3 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyay inuu ku guuldareysto inuu diiwaan geliyo lacagaha laga helay iibinta hadiyadaha dowladda. Kooxda qareenada ee ra-iisul wasaarihii hore ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay ammaankiisa xabsiga. Maamulka xabsiga ayaanan ka jawaabin walaacaasi. Qareenada ayaa sheegay inay shalay haleeli waayeen inay u tagaan Cimraan kadib markii habeen uu ku baryay xabsi ku yaala meel u dhow caasimadda Islaamabaad. Ma aha markii ugu horreysay ee la xiro siyaasigan. Xiritaankii hore ee Cimraan ayaa sababay dibadbaxyo ka dhaca wadooyinka gobolka Bishawaar ilaa Karaaji, iyadoo dhismooyinku ay gubanayeen, ciidankuna ay dhoobnaayeen wadooyinka. Balse habeenkii Sabtidii kama duwaneyn habeenada kale ee Bakistan. Falanqeeyayaasha ayaa Cimraan u arkay inuu xukunka dalkaasi ku qabsaday caawinaad laga caawiyey, haatanna ay xaaladdu isbedeshay kadib markii uu go'ay xiriirka dadkii caawiyey. Khan ayaa booliisku ay kasoo xireen gurigiisa ku yaala magaalada bariga ku taala ee Lahore, waxaana loo gudbiyey xabsiga Attock. Waxaa loo haystaa iibinta hantida qaranka. Xukunkan ayaa laga yaabaa inuu saameeyo siyaasigan kana hor istaago inuu doorasho qaran u tartamo.
Faadimo way mahadsan tahay. Haddaba xarigga Cimraan Khan muxuu u dhimayaa siyaasadiisa mustaqbalka? Waxaan su-aashaasi qaar kaleba weydiiyey Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo xiriirka caalamiga ah ka dhigay jaamacad ku taala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan.
Xadhigga Cimraan Khan, walaal, sidii xadhiggii kan ka horreeyeyba cadho badan buu dhaliyey, oo weliba laba dhinac imika aada uga imanaysay. Mid waxay ahayd mid ka imanaysa taageerayaashiisa oo hadda aad moodo weliba inay sidii hore kasii badanayaan maalinba maalinka ka dambeysa.
Sababo ay u arkayaan kuwii xataa isaga kasoo horjeeda oo arkaan in la dulmiyey oo la duudsiiyey xaqiisii. Dhanka kale walaal, gruupka kale iyagoo aadka uga soo horjeestay waxa waa gruupka cadaaladda ka shaqeeya oo ururka looyarada ah iyo judgeskaabaa kasoo horjeestay. Waxay uga soo horjeesteen iyaduna waxay yidhahdeen nidaamkii cadaaladda ahaa ee ahayd in la mariyo lama wada marin, marka si khaldan ayaa loo xukumay oo xukunkaasi xukun sharciyo si sharci sifa sharciya ku dhacay ma aanu ahayn.
Waxa ugu weyn ee lagu haysto Cimraan Khan muxuu yahay?
Walaal, waxaa lagu haystaa oo la yidhi hadiyado. Sida sharciga dalka Bakistan qaba, hadiyad haddii la siiyo qof mas-uul oo dalka mas-uulka ah, waxaa la keenaa goobta lagu keydiyo hadiyadda, kadibna sharci baa yaalla ah odhanaya hadiyadaha qaarkood haddaad la baxdo oo qofkii hadiyadda la siiyey uu la baxo, waa inuu 50% qiimaheeda uu bixiyo, kadibna uu hadiyaddaasi qaadan karo. Haddiise hadiyaddu hadiyad weyn oo tahay sida gaari oo kale iyo wixii ka badan, qofku kalama bixi karo khasnada dowladda, kalama bixi karo. Marka arrintan politically motivated baa ku jiro oo waa la siyaasadeeyey, laakiin sida muuqata ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama mas-uulkii dowladeeda ugu horreeyey ee goobtaasi hadiyad kala baxa sifa sharciya ama sharci darro ah ma aanu ahayn. Dhammaantood kuwa coalitionka ee xukuumadda hadda ku jira qaarkood waxay haystaan hadiyad aan sharcigu ogolaynba in lala baxo ayay gawaari waaweyn ku haystaan oo aan sharciguba ogolayn. Isaga waxa lagu haystaa waa saacad weeye walaal, saacaddaasi oo la sheegay inay hadiyad ahayd oo qiimihii saxda ahayd aan laga bixinin. Markii uu yidhi dadkii qiimeeyey maxkamadda ha laygu keenana, xaakimka wuu diiday oo xukun aan dhinaca kale la dhegeysan ayaa la riday walaal.
Maadaama Cimraan la xiray, xarigan muxuu u dhimayaa siyaasaddiisa mustaqbalka?
Horta ku talagalku waxa weeye in siyaasadda doorashooyinka soo socda laga saaro, maadaama uu taageero badan haysto dhammaan xisbiyada kale oo is urursaday iyo militariga dalka oo kasoo horjeeda isaga hadda, weliba dhinacan guddiga doorashooyinka oo iyaga qudhoodu aad moodo inay u janjeeraan dhinaca xisbiyada coalitionka ee xukuumadda hadda maamulaya, ayaa waxay rabaan inay guud ahaanba ka saaraan tartanka doorashooyinka soo socda Imraan Khan. Marka haddii ay ku guulaystaan, taasi waxay noqonaysaa macnaha in PTI laga badiyey oo laga awood batay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo bare ka ah jaamacad ku taala dalka Bakistan. Markana gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa lagu soo gabagabeynayaa tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb galeen boqolaal arday ah, kuwaasoo ka kala yimid waqooyiga Amerika. Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan Minnesota inooga soo diray.
Waxa uu ahaa tartan u dhexeeyey 500 oo arday oo ku tartamayey muddo isbuuca Qur-aanka Kariimka ah jusaskiisa kala duwan. Waxa ay ka kala yimaadeen waddamada waqooyiga Ameerika ku yaal oo u badan yahay Maraykanku oo 24 gobol ah. Qaarkoodna waxay tartanka qaybta qiraa'aadka Qur-aanka uga soo qayb galeen qadka Zoomka ama fogaan aragga, iyagoo kala jooga dunida dacaladiisa kala duwan. Waa tartan sannadlaha oo dhalinta waqooyiga Ameerika deggan oo u badan Soomaalidu ay sannad kasta xilligan oo kale ay isugu yimaadaan. Ardaydii muddo hore juska koowaad tartanka ku galaysay ayaa hadda ka soo muuqda jusaska sare ee tartankan. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf waxa uu ka mid yahay waalidiinta muddo dheer ilmahoodu ay ka qaybgalayeen tartankan. Waxa aysay sannadkan uga duwan tahay isaga oo ka soo safray ilaa iyo dalka Kenya si ay ilmihiisu tartanka uga qayb galaan. Waxa aanan weydiiyey waxa ku kalifay waddada dheer ee safarka ah ee Kenya ilaa iyo Minnesota ee keentay xilliga kan.
Waa saas aad sheegtay, Siyaad. Caruurta wiilkayga tartanka ayuu ka qayb galayaa sanadkan, ayuu ka qayb galay horeyna ilaa maalinkii juscamo la bilaabay ilaa hadda uu ka soo qayb galayey. Sanadkan waxaa gooni ka ah ama waxoogaa soo jiidasho leh inaan uga nimid Nairobi annagoo guuray inaan halkaa uga soo celiyey inuu musaabaqada ka qayb galo. Muhiimadduna waxay tahay kitaabka Ilaahay ee la kor loo qaadayo iyo annagoo hadda faamil noqonnay musaabaqadii iyo la qabsashigeedii iyo la socodkeedii.
Maalinka la bilaabay Imaamu Shaatibiya, anoon ilmo lahayn ilmaha masaajidkan keeni jiray, haddana ilmahayga waa ku soo darmaday, alxamdulilah. Marka muhiimadda Qur-aanku uu leeyahay iyo weynanka Qur-aanku uu leeyahay dartii baan uga nimid meeshaas inaan Nairobi uga soo safarro oon ka qayb gallo musaabaqada.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan safarka Nairobi uu u soo galay ma aha mid uu ku khasaaray, maantana waxa uu ka mid ahaa guulaystayaasha tartankan. Waxa aanan weydiiyey Cabdiraxmaan sida uu u arko guusha ay gaareen.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah maha iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, wax haddii aad ku dadaasho natiijadii laga rabay goolku ahaa inaad hesho waa waxaad u socotay weeye. Wixaad socotay haddaad xaqiijisana dee waa farxaddaadii iyo wixaad doonayso hesho weeye. Marka aad baan ugu faraxsanahay wiilkayga Cabdulaahi maanta inuu ka mid noqday da'yarta ku dhalatay Maraykan kuna guulaysatay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka farxad aad aan dareemaynaa, maasha Allah.
Gabagabadii tartanka oo daqiiqado ka hor soo gabagaboobay ayaan waxaan la kulmay mid ka mid ah howlwadeennada, Faysal Camuudi, oo aan weydiiyey sida tartanka sannadkan loogu kala guulaystay kaalimaha hore, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kaalinta koowaad 30-ka jus boyska oo ragga waxaa ku guuleystay Cimraan Duka ku guuleystay oo ka soo jeedo caddaan ka soo jeedo, maasha Allah. Marka waxaan leenahay congratulations to Cimraan Duka. Also gabdhahana waxaa ku guuleysatay kaalinta koowaad 30-ka jus gabadha loo yaqaano magaceeda yahay Usra, ayadana waxaan leeyahay congratulations insha Allahu tacaala. Kulluhum waa mubaarakuun, qof walbo ka soo qayb galayna waa faa'iz insha Allahu tacaala.
Waa gartay, Macalin Faysal. Waxaa aad loogu sacabtumay intii aan hoolkan ku sugnayn wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gonzales oo taariikhdiisii laga sheekeeyey oo ku guulaystay 10-ka jus. Bal aniga iyo dhegaystayaasha BBC da, Cabdiraxmaan Gonzales taariikhdii laga sheegay maxay ahayd?
Wiilka taariikhda laga sheegay waxaa waaye familkii in ay weli soo islaamin. Xataa sheekha woo Sheekh Jamaala u duceeyey, wuxuu leeyahay asigoo dhahayo Ilaahay waxaa u baryaynaa familka wiilka inuu ku soo hadeeyo diinta Islaamka. Marka waa dareemi kartaan cunug familkiisa ee Islaam ahayn wamaca daalika Qur'aanka ku dadaalayo, bal dadaal dadaal inoo dhaafay, inuu ku guuleysto kaalinta koowaad waa wax aad iyo aad weyn. Waxaan leenahay congratulations to wiilka biidn Illahi tacaala.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Markana xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa tababare cusub u magacaabay xulka qaranka. Maxamed Cumar Baakaay ayaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey tababarahaasi.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa mar kale tababare lagu magacaabo Rashid oo u dhashay dalka Morocco inuu hogaamiyo xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Tababarahani wuxuu siixay muddo 2 sannadood ah, wuxuuna xilkan sii hayn doonaa ilaa iyo sanadka 2025-ka. Shaqada tababarahan laga sugayo ama hortaal ayaa waxay tahay inuu soo saaro ciyaartooy taya leh oo uu xusho oo kubadda cagta ah, kuwaasi oo laga sugayo inay guulo ka keenaan. Ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ayaa wajahaya kulamo caalami ah oo kan Afrika iyo kan adduunka ah. Bisha soo socotee Sebtembar ayaa waxaa dhici doona tartanka Jankabi Africa. Ciyaartooyda qaranka Soomaaliyana waa ay ka qaybgelayaan. Tababarahani ayaa laga rabaa inuu guulo waaweyn ka keeno iyo sidoo kale tartamada kubadda cagta ee caalamka. Si kastoo ahaataba, tababarahani ayaa la dhowrayaa maalmaha soo socda sida uu xusho ciyaartooyga qaranka Soomaaliya. Kowthar.
Bakay, markaanu kasoo tagno magacaabidda tababaraha xulka Soomaaliya, bal dhanka kale waxaad inooga warantaa koobka kubadda cagta ee Generaal Daawuud halkuu maraya?
Koobka kubadda cagta ee Jenaraal Daawud oo ah koobka Soomaaliya ugu faca weyn oo sanadku markuu ah 1972-kii lasoo bilaabay ciyaarahaasi, waa muddo haatan laga joogo 51 sano ayaa weli laga ciyaaraa magaalada Muqdisho. Sanadkan 2023 meel xasaasi ayuu soo gaaray. Jimcihii aynu soo dhaafanay ciyaar aad u kululeed bay waxay dhex mareen kooxaha ugu faca weyn kubadda cagta Soomaaliya, waa kooxda LLBB Jenya Kajenyo iyo kooxda Horseed.
Bakay waa uu mahadsan yahay. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eegno, Lionel Messi ayaa laba gool u dhaliyey kooxdiisa cusub ee Inter Miami, waxayna 5-3 Ugu adkaadeen kooxda FC Dallas. Wakiilka ciyaaryahanka Maxamed Saalaxna waxa uu sheegay in Saalax uu sii joogi doono kooxda Liverpool kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu lacag badan ugu biiri karo koox ka dhisan Sacuudiga. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Dib waxaan hawada ugu kulmi doonaa hadduu Eebbaha awoodda leh yiraahdo 7da aroornimo. Barnaamijka waxaa soo saaray Siciid Xasan Anteeno. Dhammaanteenna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.